Markaana Gaarisa, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka magaalada Gaarisa ee ismaamulka Gaarisa ee waddankani Kenya ayaa cambaareeyey falkii lagu dhibaateeyey xildhibaan Faadumo Geedi oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka waddankani Kenya, oo maalmo ka hor isla mudano kale oo golaha ay ka wada tirsan yihiin uu u gacan qaaday. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha RTN ee magaalada Nairobi, ayaa aragtida odayaasha deegaanka Gaarisa ee falcelintooda warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Qaar ka mid ah odayaasha ismaamulka Gaarisa ayaa cambaareeyay falkii loo geystay xildhibaan Fatuma Gedi oo ka soo jeedo ismaamulka Wajeer. Odayaashan ayaa sheegay in mar walba dadka mucaaradka Wajeer ay farxumeeyaan Fatuma Gedi sababo la xiriira waxqabadkeeda wanaagsan.
In aan ka dhidhino arrintii ku dhacday gabadhii la yidhaahdo Mheshimiwa Faaduma Geedi, inaan arrintaa ka dhidhinno ayaan iskugu imaadnay. Waxaan u malaynayaa gabadhaas dhibka soo gaaray dhib yar maaha, mid diinta ay raalli ka tahayna maaha. Sababta gabar adiga aana kuu dhixin, xaas aana kuu dhixin, oo adiga dhan walaasha aan ahayn, hooyada aan ahayn, inaad u gacan qaaddo oo afka iyo gafuurka aad jibiso, sida maski loo dilayo oo kale aad u disho, arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado, rag iyo dumarba ay kaga xumaadaan. Sidaa awgeed annagoo magac Ogaadeen, anoo ku hadlaya magac Ogaadeen.
Waxaa waaye gabadh waa la yaqaanaa noocay tahay. Gabadha hadday waxtarkeedu weynaaday oo wixii dad qaban jireen, ragga qaban jireen ay qabatay, in macnaha baarlamaanka dhexdiisa gacan loogu qaado aad baa ay foolxumo u tahay. Ninka hadda foolxumadaas sameeyey ee gacanta u qaadane waa ninka annaga aan MP-nimada soo gelinay weeye, ee annaga kuuraha annaga aan siinay. Asaga maa waxa gacanta noo geystay, waa kuuraha aan siinay waaye ee annaga aan kusoo gelinay MP. Saddex jeeroo hore MP waayey, saddexda jeerba markii afraad waa tan annagaa soo gelinay. Annagii marka inuu nagu soo noqoto baashi kuuraha annagii dib noogu dilay gabadha annada, xaqdarro ay tahay, taas waa xaqdarro. Sidaa darteed raalli kama nihin arrintaa ayada ah, waan ka gidhiidhinaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda Kenya arrintaa waa inay tallaabo ka qaataa.
Khamiistii ay ahayd markii Rashiid Qaasim uu dil u geystay Fatuma Gedi mar ay ku sugnayd xarunta baarlamaanka dalkan Kenya. Qalalaasa ayaa isla markiiba ka kacay magaalada Wajeer. Haweenka ismaamulkaasna ayaa sheegeen inay ka xumaadeen arrinkaas.
Waxaa meeshan maanta isku kaankeenay dhib noo geystay Rashiid Qaasin. Mana umalaynaan anaga gabadha in hadda kalix lama dilin, saddex jeer baa la dilay. Mar Facebookaa lagu soo qoray, ayagaa ku soo qoreen, haddana maanta gacan qaad bay noqotay. Marka waxaan rabnaa in aan ka dhidinno meeshan. Madaxweyne ma leh, gafana ma leh. Hadduu wax noo qabana gafana maanta loo joogaa inuu Rashiid Qaasin kuurahayn annaga waa soo ridnay, annagaa u ridnay. 3 sanuu meel ku xidhnaay. Inuu maanta gabadha ayna dharbaaxo ay marna Facebook ay ku soo qoraan, annaga ayaa annaga maslaxo umaa raadinayn. Inuu maanta maslaxo way naga dheeraatay.
Inuu maanta xildhibaanka annaga aan soo dooranay oo shil annaga heerka aan gaarsiinay inuu gabadhannada horta dili waa ayaan darre, waana ka xunnahay. Mana ogolin, mana ogolin. Taasna dagaalaan ka xignaa.
Rashiid Qaasim oo markiiba la xiray ayaa hadda xorriyadiisa dib u helay kadib markii uu beeniyey inuu dharbaaxay Fatuma Gedi. Kiiskan ayaa dib loo dhageysan doonaa 6da Agosto.